Halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo badiba haldoorka beesha Ayuub ee soo bandhiga musharaxiintana ugu baaqay.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa beesha reer Xaaji Ayuub ee maanta shirkan soo hagaajisay, ee isku soo hagaajisay, ee isku soo xafladan wanaagsan ee sharafka badan leh isku soo hagaajisay, ee soo diyaar garaysay, iyadoo ujeeddadu tahay labada nin ee inooga qayb gelaya, labada nin ee inooga qayb gelaya golaha dhexe iyo golaha deegaanka aynu halkan maanta ku gelbinayno, oynu ugu ku gelbinayno oo aynu ku tasliimayno, oynu ugu dhiibayno xisbigeenna Waddani. Labadaa nin oo kale ah, ninka aynu u doonayno golaha dhexe waxaa weeye Faysal weeye, waa Faysal Cali Xuseen Kaahin weeye. Guddida deegaanka ninka aanu u doonaynaana waa Idris Cabdi Maxamed, Idris Cabdi Maxamed weeye. Waxaa kaloo isagana jira deegaanka Balligubadle Cabdi Xasan Baali ayaa isaguna noogu jira. Saddexdaa nin ayaa aanu maanta golahan doonaynaa inaanu xisbiga ku tasliimno oo inagaga guddoomaan haddii Alla yidhaah. Haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub ayaanu doonaynaa. Beeshana waa aragtaan majoritigeedii 5%, 5%, 80% ilaa 75 ayaa raggaa daba, ayaa nimankaa maanta aanu soo saaray daba taagan oo ku kalsoon oo xisbiga maanta u dhiibaya oo af cod iyo codba ula diyaara. Mahadnaqa saddexaad waxaa iskale beesha reer Xaaji Ayuub, odayaasheedii, boqoradeedii, ugaasyadeedii, cuqaasheedii oo maanta cidina ka maqnayn oo halkaa fadhiyana mahad weyn baan u naqayaa. Garabkii dumarka oo isaguna goobjoog ahoo guddidiisa iyo sharafkiisaba leh ayaan iyagana maanta halkan uga mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee horta waxa weeye maanta dee waxa weeye waa diiwaangelintii ee way dambaysaa, maxaanku idhahaa, dee gobadii weyneed waa inoo dambaysaa, iyadana Allahayna gaarsiiyo. Maanta waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafladdan wanaagsan cidda soo agaasibtay ee beesha reer Xaaji Ayuub iyo xisbigeenna oo aynaan maanta ku cusbayn, aynu ka nahay, aynu ka mid nahay dadkii mu'asasiintii, aynu ka mid nahay xisbiga na mahad weyn baan ugu maqayaa oo labaad.
Xafladdan quruxda badan eenu soo qabanqaabinay, eenu inamadaas xildhibaanada ah ee kala duwan aanu guddoonsiinay guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaan xubnaha xusbiga ee fulinta. Guddoomiye, waad naga guddoomaysaa annagoo si qurux badan oo farxad leh oo wanaagsan xusbiga ula shaqaynaynaa. Haddii Alla yidhaa horena ula shaqaynaynay, waad naga guddoomaysaa, waanu kuu soo gudbinay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaannu isugu nimaadno shaacinta saddexdan musharax ee u kala taagan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd, annaga oo ka shaacinayna maanta xafladdan oo aada iyo aad ay farxad weyn bay noo tahay, annagoo ah odayaashii iyo guddidii juhdiga iyo wakhtiga geliyey ee soo saarnay. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay, Ilaahayna waanu ugu mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa dhammaan marti sharafta halkan joogta, hoggaanka xisbiga iyo odayaasha iyo culimada iyo haweenka, dad fara badan oo xagga Ilaahay wax badan kuleba meeshan fadhiya, in lagu gargaaro hoggaankeenna xisbiga, madaxweynaha mustaqbalka iyo dhallinyarada musharaxiinta ee aanu soo saarnay, in Ilaahay hamigooda u rumeeyo oo Ilaahay uu inaga aqbalo insha Allah bismillaahi karim yowm min alayaam oo aynu u joogno insha Allah intii Ilaahay uu xayaat. Intaa marka aan ka gudbo xisbigan Waddani, haddaan hal baan leeyahay, dhallinyarada aanu soo sharaxnayna hal baan leeyahay, dadweynaha soo saaray dhallinyaradana hal baan leeyahay. Xisbiga Waddani hal baan leeyahay oo waxa weeye halka aan leeyahay waxa weeye maanta nooguma horeyso Aasaasayaashii xisbiga ayaanu ahayn ururka markuu ahaa laba xildhibaan baanu ka sharaxnay ururka, labadii midna wuu noo soo baxay, midna muu soo bixin. Waxa weeye aasaasayaashii, inkastoo aan jeclaan lahaa maanta inuu inala joogi lahaa Jaamac Maxamed Cabdi Kooshin oo ahaa aasaasayaashii xisbiga, oo ma garanaysaa xisbigana magac weyn ku leh, meeshana magac weyn ku leh, laakiin imikada lafteeda aanay naga fogeyno, insha Allah bidnillaahi kariim ayaan yoomin alayaam inagala soo qayb geli doona insha Allah aan rajaynaynaa. Waxa weeyaan tacab badan baa nagaga jiray. Maantana waxaan u malaynayaa dee culayskii ugu badnaa ayay beeshu keentay, maadaama saddex xildhibaan oo baarlamaankii iyo golihii deegaankaba aanu keennay, inta daba taaganina sidii Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan uu kaga dhawaajiyey beelahan Ayuub miisaankii ugu cuslaa iyo dee waxa weeyaan dadkii ugu badnaa maanta ay madashan taagan yihiin ama ay dadkan ka dambeeyaan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo inta kale ee xisbigaba, dee waxa weeye horta maanta maalintu maalintii maahee miisaankii aanu xisbiga ku lahayn maanta waxaanu waxa weeye culays fara badan oo aada iyo aada uga culus ayaanu leenahay. Xisbiguna inuu ku xisaabtamo, beeshuna ay ku xisaabtamaanu doonaynaayo aanu dee magaranaysaa maanta u fadhinaa. Dhallinyarada aanu soo saarnay waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa raggu waa saddex: waa afku ciroole, adinku ciroole iyo uurku ciroole. Dhallinyarada aanu soo saarnay waa uurku ciroole, waa ninkii cilmiga lahaa weeye. Adinku cirooluna waa ninka wadamo fara badan soo mara. Adinkaa laftiisa inaanay ka madhayn maanu malaynaya dee ilaa America ilaa Canada rag soo maray baanu dee ayaa noogu jiro. Adinkiina ciro waa ku leeyihin, uurkiina waa ku leeyihinoo rag culimaa weeye oo waxa weeyaan dee aanu ku soo xulannay aqoon, ammaano iyo yacni asluub aada iyo aada u fiican. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwii fuliya inay noqdaan.
Waxaan leeyahay oo kale xusbiga waad arkaysaa beeshii Ayuub ee taageerayaashaad ahaa maanta iyo berriba gunta iska soo maraya. Xusbiga Ayuub baanu taageersana, cid kale ma taageersan. Waxaan ku soo gunaanadayaa saddexda musharax, labada Maroodi Jeex iyo midka gobolka Hawd, waanu soo naqaynay. Kuwana doortana doorta loo yaacayo iimaanlo maaha, waa kuma iimaanlo mustambeedkay la fadhiyeen cilmigooda iyo aqligoodaba. Annagaa madaxa soo taabannay, annagaa soo qabannay. Haddii aanu nahay madax dhaqanka iyo aqoon-yahanka, annagaa isla garannay saddexdaa nin aqoontooda, cilmigooda, caqligooda, waalidadnimadooda iyo sidaa ay u soo dhigayaan wax waloo xusbiga uga baahdaba.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, inamada aanu soo dooray ee xildhibaanada ah, Faysal Cali Xuseen Kaahin, Faysal Cali Boqor Xuseen Kaahin, Idriis Cabdi Sulub iyo Cabdirasaaq Xasan Aadan, inamadaa waxaa soo xulay beesha reer Xaaji Ayuub. Caqli iyo garasho iyo waxaanu u soo xullay halkaa iyo inaga maraya maanta ayaanu u soo xullay. Madaxweyne, waa naga guddoomi, xisbiguna ha naga guddoomo dhammaan rag iyo dumarba. Beesha reer Xaaji Ayuubna sidaasay u soo doortay una soo xullay, waa naga guddoomi.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo beesha ku ammaanay xulista musharaxiintaasi.
Muhiimadda xafladdu waxa weeye inaannu ku shaacinno isla markaana aanu xisbiga ku wareejinno saddex murashax oo halkan sawirkan iga dambeeya ka muuqda. Waa Faysal Boqor Cali Hayaan oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Idris Maxamed Cabdi oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo Cabdirasaaq Xasan Baadhe oo u tartamaya degmada Hawd, gobolka Balligubadle. Walaalayaal, muhiimadda ay leedahay doorashadu waxa weeye in shantii sannadoodba la helo isbeddel ay shacabku doonayaan oo ah in ay soo doortaan ciddii ku matali lahayd golayaasha qaranka iyo kursiga qaranka ugu sarreeyaba. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaa u ducaysaan oo hiil iyo hooba la garab istaagtaan inamadaa dhallinyarada ah, aqoon-yahankaa, niyadda wanaagsan leh, sidii codkiinna aa ugu taageeri lahaydeen inay ka mid noqdaan Golayaasha ay u tartamayaan.
Waxaan si kaliya laable u salaamayaa saddexda murashax ee la soo xulay, Faysal, Idris iyo Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo, soo dhowaada, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhoweynayna. Kollay runtii haweenku way idin garab taagan yihiin, wayna idiin codaynayaan, laakiin maanta waxaan doonayaa odayaasha inaan wax ka saxeexo oo inay codeeyaan oo maalintaa isu taagaan oo guryaha ka soo baxaan ayaanu sheegayaa. Runtii maanta waxaad soo xusheen inamo diintii ku wanaagsan, aftahana garanaya waxa dadka iyo waxa dadkooda kala garanaya ayaad soo xusheen.
Aad baan ugu faraxsanahay nimanka madaxda ah ee aqoon-yahanka ee dhallinyarta ee naloo keenay ee xusbiga iyaga maanta la keenay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Xaaji Ayuub oo dhanna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta soo socota ee xusbiga imanaysana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxyaalo badan oo aan kolley niyadda ku soo hayay ayay farxaddii ilowsiinaysaa, waayo xisbigu intii uu soo halgamayey iyo intii maanta reer Xaaji Ayuub ay u soo halgamayeenba midho dhalkeedii baynu haynaa. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu dhex fadhiyaa intaasoo reer Xaaji Ayuuba oo weliba wata taageerayaashoodii oo dhan. Intani maanta waa intii xafladoo keliya ta isugu timi, laakiin saddexdaa musharax xooggoodii iyo baaxaddoodii iyo dadkii hadhow toolo u codayn lahaa iyo qaar horoon inaguba jirine maanta xisbiyada ku soo biiray inamadaa dhallinyarada ah oo badan baynu runtii haysanaa.
Waxaa si sharaf leh oo farxadii ah, waliba si gaara igu ah, in beel ahaan iyo degme ahaanba aad keenteen saddex musharaxoo kaalingala oo garanaya golayaashay tegayaan, shaqooyinkii ka qabanayeen, baahiyaha bulshada haya, oo aan ahayn xildhibaano u tegaya golayaashay tegayaan inay u masaariif tagaan iyo inuu dhaameel tagaan. Taasaa runtii farxad weyn ah. Waxaan si gaara runtii garyaqaan Idris oonu 5 sano xisbiga kaalin iyo door uga wada shaqaynaynay, oo ka mid ahaa hoggaanka dadkii ugu mudakarsanaa, ugu kaalingalsanaa, ugu contributionka badnaa, ugu hal abuurka wanaagsanaa, in beel ahaan aad maanta garateen inaad keentaan golaha, farxad bay noo tahay. Dhallinyarada Somalilandna guul bay u tahay. Dadkaynu u baahnay inay wax beddelaan, aynu doonayno inay la xisaabtamaan, waa golayaasha iyo golayaasha deegaanada ee la doonayo caasimadda qubuuraha noqotay inay qabyo tiraan. Markaa waxaanu leenahay reeraha kale, ile xildhibaan weliba deegaan buu ka imanaya, degmadu way dooran kartaa qof qiyam leh oo labada musharax iyo saddexda musharax lamida way keeni karaan, waanay keeni karaan mid kale oo tuuga oo sumcad iyo sharaf iyo aqoon iyo karaamo lahayn. Marka maadaama mas'uuliyaddu reeraha imika saarantayba, intaan la teginba codayn iyo gole, reerku ha shiro, ha isshaandheeyo, qofka kaalingalka ee meel ka maraya xisbiyada ha keenaan, xisbiyaduna hadhow dadku ha doortaan, deedna golayaashu ha noqdaan golayaal qiyam leh.
Waxaynu ognahay ujeeddooyinka doorashooyinka aynu ka leenahay. Caalamka dad badan baa inala wadaaga doorashooyinka, waa laynala wadaagaa oo dad baynu ka soo dheeganay habka loo doorto wax, hadday golayaal deegaan tahay ama baarlamaan tahay ama guurti tahay ama madaxweyne tahay. Waxaa loo beddelaa markuu qofka la doorto, dadkaa dooranaya, ciqaabtiisu waxa weeye hadduu wax xumeeyo dadkii doortay inay beddelaan. Innaga mashaakilaadka ina haysta waxaa ka mid ah qofkii baynu ku sii haynaa meeshii inta badan. Qaladaadka inaynu ku mashquullo maahay, waa inaynu isu diyaarinaa sidaynu qaranka wax uga beddeli lahayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inay maaragtay doorashooyinku way isdaba socdaan, kuwa dambena way iman doonaan.
Runtii dhallinyartaa la soo xulay ee odayaashu soo xuleen waa dhallinyar ay ka muuqato waxa weeyaan waxa ay qaban karaan. Qofka bini aadamka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamku waa markhaati cad oo arliga ii jooga. Qofka wanaagsanna wanaaggiisa way ka marakacaan, qofka xunna xumaantiisa way ka marakacaan. Runtii waxaynu isku raacsannahay haddaynu nahay beesha Ayuub inay dhallinyartaasi yihiin kuwii waxa weeyaan Somaliland ka meel kastuu joogo, ilaa waxa weeyaan Saylac ilaa tu waxa weeyaan Sool inta ka dhaxaysa, qof kasta oo tacaddi lagula kaco kuwii u hadli lahaa ee mateli lahaa. Ma aha qaar keliyaata matelaya waxa weeyaan beesha Ayuub oo keliyaata. Waxay u soo baxayaan waa Somaliland, waxay matelayaan waa Somaliland. Waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeyaan inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, uu ka dhigo qaar janno ku doona ee aan cadaab ku doonan. Runtii xilku sidiisaba Waa laba miduun. Waxa weeyaan Maxamed Moogaa hees buu odhan jiray: ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya ama naarta jahanaba. Xilka waxaad u haysaanaa ama xisaabunbaa ka dambayn oo aakhiro cadaab baad ku geli ama jannaad ku doonanoo waxa weeyaan sidii dadkii muslimiinta ahaa ee waxa weeyaan wanaagooda taariikhdu inoo tustay ayaad noqon doontaa.
Reer Xaaji Ayuub baanu soo dhaweynaa. Dee ducadii Xaaji Cabdilaahi waa u aqbalayo, waa ka aqoon-yahankii iyo garyaqaanadii iyo cid walba ka soo saaray iyo sheekhiiba. Khudbadooduna waxay ahayd u badnayd duco iyo waano iyo waxu sheegmo, qof walba halka soo istaagaba. Halkaana waxaad ka muuqanaysaa reerku inuu helodiin yahay, inuu helodiin yahayoo waa ka hadalkoodii u badnaa ee u badnaa wacdiga ku saabsan. Markaa saaxiibkayga garyaqaanadiis waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idinka dhigo kuwii noo habeeya, kuwii naga habaysta Rabbi idinkama dhigo. Garyaqaan, xil baa idin saaran gaara dhammaan qolyadiina golaha deegaanka.
Dhammaantiin marti sharafta meesha kasoo qayb gashay iyo bahweynta dumarka Ayuub intaba waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Salaanta kabacdi in yaroo ducaa aan u tirinaya Cabdiraxmaan. Cabdiyo wada kaa hayo kibay naftaydiiye, Cabdiyo wada kaa hayo kibay naftaydiiye, kalsoonida jidhkaygoo dhan baad kaar ku shiidaysaaye, sabigiiyo dhallankii ayaan suuqa dhigayaaye, qabyaladiina waynaga hadho waan qadiimaynaye, xusbigani inuu fooso uu fomka hora raaco, balamiin inoo dhaha dadyo weraysan weeyaan. Waxaan raacinayaa dhallinyartayada noo sharaxan ammaantoodii. Dadkayga hiritaanya iyo hibasho way kala hadheen, haliya iyo culus bay wataan, adaysabi iyo dhallaan inta ku cararayaan, codkii ku habaynayaan, waayeelkii hareera joogay ducay ducay kaga dhimeen hormood.
Horta maanta kollayta inaan u ducaynaa ah, waayo waa niman imanaya mas'uuliyad qaaday oo mas'uuliyad loo soo xushay oo qaranka Somaliland dadka talooyinka wax laga weydiiyo ka qayb noqonaya. Horta Ilaahay aan igu asturo xilka. Kollayta anugu xildhibaanada ka sii tegaya ee muddada badan ku fadhiyaan ahay, laakiin waxaan iigu ducaynayaa horta Ilaahay xilka inugu asturo, Ilaahayna inuu keeno kuwo aad isku fikir tihiin oo wanaagga ka wada fikiraya, waayo qof ku dhaatay wax ma qaban karo. Waxaan kaloo niigu ducaynayaa, muhiimaddu waxa weeye qofka xildhibaanadu markay wax qaban karaan waa marka uu joogo madaxweyne dadaalaya oo sharciga eegaya oo ixtiraamaya golayaasha sharci dejinta iyo dowladnimada ixtiraamaya. Horta Ilaahay ku kaasoo kale nii keeno, dee guddoomiyahoo kale insha Allah waa madaxweynaha mustaqbalka soo socdee, Allaha inoo keeno. Markaasaad wax qaban kartaa. Marka saddexda dowladdu ka kooban tahay ay si u wada fikirayaan ayaad wax qaban kartaa. Taana waan igu ducaynayaa. Madaxweynaha mustaqbalkana waxaan rajaynayaa insha Allahu isaguna Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta beesha Xaaji Ayuub Sheekh Saxaaq Bun Axmed ay u doorteen golaha aanu ka tegayno annagu ee golaha wakiilada. Iyo u malayn maayo 82-kaygii cidi soo noqonayso, in badan baanu meesha fadhinay. Marka waxa weeyaan waxaa la gaadhay xilligii aanu u banaynaynay dhiigga cusub, new blood aanu u banaynay baa la gaadhay. Marka anigaa u bilaabay oo idhi soo noqon maayo, number one baan ahaa. Number two-guna wuxuu ahaa xildhibaan Nacnac. Xildhibaanadii oo kale oo dhan way isku raaceen. Waxaanu leenahay dhallinyarada soo dhowaada, waddankiina wax u qabta, mooshin quutaha noqonina, diida inaad mooshinka quudataan. Xisbiga Waddani haddaad doorateenna, waxaad doorateen xisbigii cadaaladda, isbeddelka iyo daryeelka ummadda.
Halkan waxaa jooga guddoomiye xisbiga, waxaa jooga hoggaankii ugu sarreeyey oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad baa jooga, fulintii baa joogta, xildhibaanadii baa jooga, marwadii xisbigaa joogta, garabkii haweenkaa jooga. Looma kala maqna xafladdiina. Aniga waxay la tahay xisbigan idinkaa leh, Qolada Ayuubkaan la hadlayaa. Beri dhowatalo annagii dowladda aanu dhisi doonna qaybinay inaad ogeedeen iyo in kale mooyaane. Marka wasiirka arrimaha dibadda ayaad ku qornaydeen, heerkaad ka gaadhantihiin dee guddoomiyaha ahay taas. Markaa meel laga cawcawdo ma taagnidiine, xisbi idinku aad leedihiin weeyaan.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka.
Waxaan salaamayaa dhammaan xusbiga Waddani madaxiisa, madax iyo mijo, oo ugu horeeyo guddoomiyuhu ahna madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu. Aad baan u salaamayaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hadal badan ma hadhin, 5 miilna waa laysiiyey. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid baa ii hadhaye, waxaan idinka codsanaynaa anigii intay la midkaaba ee Somaliland dhan u sharaxan inaa u ducaysaan inay noqdaan qaar daacada oo diinta iyo dalka iyo dalkaba u shaqeeya Ilaahay idinkiisa. Intaasaan idinka codsanay noo ducaysaan.
Sida aad wada og tihiin duruufta nololeed ee ay ku jiraan bulshada aynu ku dhex noolahay ama degmada Hargeysa, waxaad og tihiin dayacaadda iyo qashinka waddooyinka buuxdhaafiyey. Waxaad og tihiin waddaxumada haysata caasimadda. Waxaad og tihiin biyo la'aanta caasimadda. Waxaad og tihiin duruufta ku godaaman caasimaddii maanta la doonayay inay ka duwanaato deegaamada kale ama gobollada kale, inay kaga duwanaato maadaamay caasimaddii tahay inay biyihii hesho, nadaafaddiina hesho. Taa beddelkeeda waxaa laynoogu beddelay maalinta ay golaha deegaanku doonayaan wadda inay inoo dhisaan, waxay sameeyaan 60% waxaa laga qaadaa bulshada. Waxaa isweydiin mudan cashuurteennii aynu bixinaynay ee laynaga qaadaya maalin walba albaabada laynagala baxaya halkay ku dhacday ayaa isweydiin mudan. Taasi waa taanu u soo istaagnay ee aanu doonaynay inaanu bedelno, aanu halkan u taaganahay maanta. Waxaan u taaganahay inaan ma garanaysaay haddii la yidhaha dee waddankeenna aynu bedelno. Waxaan u taaganahay inaynu cashuurtiina midayno. Waxaan u taaganahay inaanu dadka u adeegno.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, islamarkaana ah aqoon-yahan xeel dheer u leh shuruucda. Waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo fududeeyey kulankeenna maanta. Kadib waxaan u mahadnaqayaa qof wal oo ka soo qayb galay kulankan walaaladeeda qaranka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aasaasayey dowladda Islaamka, wixii koowaad uu sameeyey intaanu aasaasin masjidka oo ah xukunkii dowladda Islaamka, wuxuu sameeyey inuu xoreeyo caqliga bini aadamka. Diinta Islaamka dastuur ahaan waxay ku salaysan tahay inay bini aadamka garaadka iyo ruuxda kala hadasho. 135 sano in ka badan ayaa xoog ka mida xoogaga Somaliland, xirfadoolayaashii Somaliland, dadka ugu sharafta badan Somaliland aynu ku habsoocayna abtirsiin aanaynu garanayn meeshay u noqonayso. 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland waxaynu ahayn dad ku loolamaya ama axsaabtu ay ku loolamaysay inuu qof walbaaba eego maxaa caloosheeda gelaya, laakiin caqliga maynu xorayn. Garaadka in la xoreeya waxa weeyaan in la dhaliyo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxay ku imanaysaa marka qof walbaaba caqligiisa xoreeyo, u ogolaado qofka ag fadhiya inuu xaq u leeyahay dastuur ahaan inuu xukunka siyaasadda Somaliland iyo ka qaybgalka Somaliland ku nimaadno. Aniguna waxaan u taaganay in shuruuc walow khaldamay aan saxo, shuruuc aan ku matalo shacabkaan, matalaadda shacabkaan qaato, sameeyo ama saxo shuruucda inaga khaldan, abuuro Somaliland la wada leeyahay, la xisaabtamo dowladda xilligaa joogta, xataa hadday noqoto xisbigayga, inay sharciga Ilaahay iyo sharciga loo siman yahay wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cirro.
Xildhibaan Xaaji Cabdiraxmaan, ugaaska, madaxda dhaqanka, waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenkaba, mas-uuliyiinta xisbiga, saxaafadda iyo shacbiga Somalilandba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa, waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo in xisbigu idinka guddoomay musharaxiintan qiimaha leh ee aada soo sharaxdeen. Wixii hawshooda ka dhimanna, insha Allahu, guddida xisbiga ugu saaray hawshaas ayaa dhammaystiri doonta haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa loo marag furay inaad keenteen xildhibaano aqoon leh, mutadayiniina, la garanaya hawsha runtii ay doonayaan ama ay isu taageen iyo waxay ka qaban karayaan ba u qorshaysan tahay baa keenteen. Taana waa idinku hambalyeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Xaaji Ayuub oo awalna hore u taageeraysay xisbiga, maantana cududdii hore mid weyn ku soo kordhisay, musharaxiinna keentay. Marka labaadna waan u ducaynayaa xildhibaanadaas in xilkaa ay soo doonteen Ilaahay ku asturo kuna guuleeyo. Maadaama xafladdu ay tahay xafladdii shaacinta oo keliya, waxaan u mahadnaqayaa dee odayaashii hawshaa galay ee xulashada sameeyey ee saddexdaa xildhibaan soo xulayna si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaa loo baahan yahay uun haddaad soo xusheen oo soo sharaxdeen in hawshooda ayadaan halkaa kaga hadhin. Doorashadu way hawl badan tahay. Aniga baarlamaankii hore u orday 2005-tii, deegaankuna waa la mid. Haddaad tidhaha waanu ku sharxno halkaa kaga hadhaan, hawl badan baa hadhay weli. Marka hawshaana inay u diyaargarowdaan oo isgarab taagaan, isgarab taag mid dhaqaale iyo mid kaleba inaad isgarab taagtaan baa loo baahan yahay. Waxaana filayaa in oo idiin qorshaysan tahay hawshaasi haddii Ilaahay idmo. Xaaji Cabdiraxmaan iyo ugaaskii baa joogay inoo ducayn doona, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan haweenka. Runtii aad moodo inay ka badan yihiinba maanta ragga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo bilay xafladda. Xaflad aada looga shaqeeyey oo la qurxiyey oo la bilay weeye. Dadkii ka shaqeeyey dhammaantood, rag iyo dumarba, waa sidii tacab badan baa ku baxay, wakti badan baa ku baxay in halkan aynu fadhino siday u egtahay ay u ekaato. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu guul baan idiin rajaynayaa xildhibaanada. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabaddana.